Gurigoo indha taraanta, qol jiifoo halkan kala xiran, uunsiga daaha sariir ku xiran iyo sariirta go'a saaran isku eg yihiin, bahasha dacsada guriga taalla iyo daaha isku eg yihiin, oo waxaan ku iri gebigiisaana lagu wareegsan yahay, marna damahayo marna xirahayo markaas.
Oh my God.
One week aroos yaroo gaaban markaan ku galnay.
Hi.
I'm going home. I'm gonna get the kids. Enjoy. Hal gabar oo aan dhalay, Sihaamaa la joogta.
Asaana dhalade.
Oo ilmaha ka soo horreysay Sihaama hadda adamaad nala joogin, mid hadda dhahaysay, ayaga ku dhahaysay hooyaday YouTube-ka u subscribe garee, taas iyo asagaa uga soo tegay.
Su-aal aan kaa dhex galo.
Soo gareeya, aan ilmihii aan raadinayaay.
Su-aal aan kaa dhex galo.
Ha.
Ilmaha oo Africa aad ka keenaysid, ka doonaysid, asaa wada dhalay?
Ha, aniga weligaa nin kaleba ilmo uma dhalin, ilmahayga dhan asaa iga dhalay.
Oh, good. Noogu soco, sheekadaada is very interesting. Haye.
Bas ilmihii aan doonay dabadaan kasoo geliyey rar, midkii college kii boarding ku jiray iyo kii dugsi dhexe dhiganaya, kulli hal mar baan, ayadoo walaalaha ayna raalli ka ahayn, naaho joog, naa ilmaha iska soo celi. Maxaa idinka galaa ilmaha? Ma adinkaa idal dhalay? Ma adinkaa ilmahayga? Ilaa iyaga marka hore talada way ku lahaayeen, way caawinayeen, dhibkaygaan u sheeganahay, farta dhexaan u wada taagay, carar ilmahayga ka hadlaayeen, adinkaa ilmaha idan dhalay. I wanna be big family. Aabahoodaa ilmaha jooga, waxaan rabaa ilmahayga inay isoo noqdaan, aabahood bartaan, halkaa lagu enjoy garay, kulligood saasaa iri.
Farta dhex.
Haa, hooyana waa usii sheegay, waxaan ku yidhi aniga hooya ilmahayga waa kaxaysanaya, sharciyadii baa kasoo dhacay, aabahood baan rabaa inay arkaan, xagga weeye babababa, waxaan jirin baan isku dhex darsaa ilmahaygii aabahood u kulansiiyo, mar labaad big happy family aan u noqono.
Because dadka Africa jooga ma dareemi karaan challenge-ga aad ku jirtid marka aad joogtid America iyo meelahaas.
They don't know.
Kaba soo qaadba challenge-ga ugu sokeeya, kaba soo dhehba dariskaagii meelahaas.
Walaalaha waxay dheheen, Allaha Intay isugu kay tageen ba waxay dhaheen, Allaha hadduu Aliya ilmaha soo celin, waa ilmo fiican, waxbay kuu bartaan, qaar baa imaamyo ah, qaar baa masaajidka ku jira, qaar waa ha iska soo celin ilmahaas, ha kuu joogaan, markay waaweynaadaan, teenage lifeka ka baxaan, kulligood waa ku gacan sayra, dabadiina u sheegaya.
War ani shut up isoo qornin, iga aamusa. Anig wax waa nii falanqeynayo, waxaa nii fasirooya.
Ha falanqaysa daaya gabadha daaya, cawd billahi baa.
War ilaah, war jeclaa dadkan shut up ay ku hayaa maanta oo dhan.
Kulligood stress bay.
Come on guys, caadiska dhiga.
Waa soo dabadaan Kasoo geliyey hooyada, laakiin waa iska sasaba, waa usii sheeg, waxaan ku yidhi hooy, sharciyadii baa ka dhacay, hooyo saas waa ilaa hooyadii baa ilmaha ii haysay mogta.
Ku soco.
Hooyo horta ilmihii xagga marka hore marka xagga geeyaa ogeyd mogta, ilmihii waa soo raray, ilaa nin i baygareenayaa haystaa, Ilaahay khayr ha siiyo, wax walba Ilaahay khayr ha siiyo, wax walba iga baygareenaya. Waxaan ku yidhi stresskii iyo wixii walwalkii oo dhan xaggaas Ilaahayna wuu kula jiraa mogta, markaa daacad tahay Ilaahay wuu kula jiraa.
Sax waay.
Weligaa daacad ahow, weligaa iyo Allah haddaad daacad tahay nin kasta wuu ku caawinaa, wallah waa u fiirsan. Laakiin adigu haddaa wax qayaantid, adigu wax dhibtid, adigu aad ku soo noqotid, adigu aad damcad inaad god qodid, adigana ma liibaanaysid.
Yeah, that's true. And dhibka lagu geysanayo, masaarafaadka aad marmaraysid, waa dembi dhaafay kuu tahay, waa wax Ilaahay kuu qoray, alxamdulilah la dhahaa. Laakiin waxaa kasii muhiimsan in adiga daacad tahay.
Saxiix.
Markaad daacad tahay, xanuunkaasna oo lagu geysto asoo ka macaan badan oo yacni ka raaxa badan markii lagu caawinayo waxaa arkaysaa ummad aadan filanin meel kale kaaga soo baxaya.
Saxiix. War jeclaa naagaha qaar baa waxay soo qoreen us.
May, that's true, that's true, abayo. Waa caadi, waxaas waa wax lasoo wada arkay. Ku soco.
Waa keena qof walba qolkiisii buu degay, dee asagaa ilmaha wada dhalay, wax dhibsanahaya male. Meeshii baa waxaan ku idhi TV weyn, always TV weynaan dhiganaa, meeshaasaa filimada laysla fiirsadaa. Wuxuu jeclaa ciyaaraha sportku jecel yahay, wixii dhanaa ugu sameeyey. Saddex shaqaa ka shaqeeya. Mid waxay ahayd warehouse oo waxaan ka shaqayn jiray Walmart, Sam's Club. Midna waxay ahayd home care, tagsiilana waa ahay oo Uberaan wadaa. Saddexdaa shaqaa ka shaqeeya. Markuu imaaday Uberkiyaan bara, weliga Uber ma wada, Uberland ka dhiga. Shaqadii permanentiga aan ka lahaa oo ayadoo bilowa anigu aan bilaabay, oo waktigaas anigu dadka trainingka anaa siiya ama trainer, markaas wax kale ma qabto. Shaqada maalinkaa dadka yimaadaan trainingka siiyaa, videoyaashaan u daaraa, geydadkooda iyo shaqada meeshay ka galaayaan aan geeyaa, and that is it.
Maxay ahayd? Applicationadan la buuxiyaa, W-2gaan la buuxiyaa. Maalinkii oo dhanba waqtigay shaqo kaleba kambaniga uma qabta, intaa basaa u qabtaa. Kambanigayga waxaan ku yidhi, "Oh, my husband is here." Waxaan rabaa ku yidhi ninkayga in la ii hire gareeyo. You know, he's very hard working. Horaa laga hire gareeyey, asagana waxaa laga dhigay quality-ga dadka ka shaqeeya.
Okay, hadda inaa hadla, guys, waa ku qasbanahaya.
Marka meesha aniga ka shaqaynahayeen shaqaalaha ka dhigo quality-gu gale.
Because aniga
Taxigiina waan baray oo Uber luu noqda, laba shaquu ka shaqaysanayaa.
Okay, Deeqa, aan kaa dhex galo, sugiya. Guys, markaan waan hadlooyaya, aamsa iisoo kordhinina. Stateku soo bedesha maahano?
Stateku waa saa raraa sootaan ku dhag gaari qurux qanaxuu meesha iisoo dhiga. Anigu maanaa raba inaan ku noqdo. Haddaan ku noqdo waxayba noqonaysa in aniga guurguurto, asagii aan soo guurguursiiye. Warka fahan.
Waa fahmi, waa fahmi, ku soco.
Asagii aan soo rara.
Hallow, intiinaasna daawanaysa, shaashada noo gargaraaca kor, followda noo taabta. Aynka aamusa, followdaas noo taabta, shaashada noo gargaraaca.
Asagiyaan soo raray, digdam gurigiyaan keena. Noloshaydiiyo lifekaygii soo join garee baan dhahay, iyo gurigaygii khatarta ahay oo ninka lacagta lo igu qabo kala xiranoo meel walba. Waxaan ku yidhi aniga laftigay aan naashnaashto kala xiran gaarigan. Waxaan ku yidhi, "Abo macaan, dadku way kugula yaabayaan, inta labadaa shaqa ka shaqaysatid iska soo bedel, haddii kale agtaada ma istaagay." Anigu waxaan ku yidhi meeshaa naag well known oo famous oo laga yaqaanaana ma raba gaari qanaxa nin wato qadh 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 dhahaya. Iska soo bedel gaariga, excuse you, iska soo bedel baari gaariga. Shaqadii baa laga hire gareeyey, Uberluu noqday. Marna Uberkiisuu wataa, marna shaqadiisuu wataa. Muxuu yaqaanay marka shaqada? Waataan kuu bilaabay kow. Maxaan ahaani ani asaga markaan husband and wife ahayn, anigu isla degana, ani maxaan ahaa? Stay home mom, cuntadeeda karsata, gurigeeda joogta, dharkiisa ka shaqaysa, cuntadiisa ka shaqaysa, ilmihiisa u shaqaysa, successkiisa ka shaqaysa, lacagtii ay soo hesha asaga u dhiibta, sharciga uu u hayo, albaabka uu u xiro, gaariga gaaska ugu soo shubo, gaariga oilka uga soo bedela. Everything oo aniga igu saabsan gacantiisa midigtay ku jirta. Hadda maxaan ah marka? Am I the same lady? No, I'm not. Gaarigayga gaaska maa kasoo bedele? No, you're not. Waxa aan samaynaya adi maan kuu sheegaa? No, I'm not. Meesha aan aadahayo, shaqada aan aadaya makaala tashanaa? No, I'm not. Gaarigan brand newgaha aan wato inaan sanad kasta bedela ma kuu sheegahayaa? No way. Masayraa bilowday marka. Masayr iyo jalasaa bilowday. Horta markuu hore wixii uu ballan qaaday wuu sameeyey, oo sheeko uuna samayn jirin oo ah inuu jikada galo, weelka dhaqo, cuntada kariyo. Weliba markuu hawsha hayana uu aniga saa iisoo eego, "Ifiiri, waa kuu shaqaynaya, jikadaan ku jiraa, ifiirino." Markaasaa isku xishoon jira, kasoo jeensan jira mogta. Markuu saas iisoo fiiriyo asoo jikada hagaajinaya oo cuntada karinahayo baan ka jeensan jira intaa xishoodo. Waa kuu jeeda inaad jikada ku jirta, danaa ballan qaaday, jikada galde, maxaa qaldan? Saa adigu maada soo ballan qaadin. Waryaa islaam waa leeda laya. Marka wuu sidii dawaca ari laga baxshay buu hadba saas iisoo fiirinhayaa, haba jikada tirtirhaya. Walaalay, Maryantaan maxay ahay mise rag had?
No. I think waxaan malaynay islaamaha Carabta gameka waay ha isku qaban.
Maxaa ardayta game ma rabnay, balaayo kula tagtay. Farta xaaji waxaan ku yiri saasuu iisoo eega hadba. Jikadii buu tirtirhaya, shaahii buu karinhaya, suugadii baa dabka saar. Maxaa iga galay anigu waxaas? Maba fiiri, adaa ballan qaaday walaale macaan. Anigu soo noqaan ku iri, waa kuu offer gareeyey, offerkaygina waa ka soo baxa. Okay, offerkaa ka soo bax, kaygaan ka soo baxayaa. Shaqada waxaan ka soo baxayaa ayuutaan ku jiraaye 6 saac, 7 saac baan tagsiga soo dhigayaa, furaha qalalalow, tartiibaan sariirta usoo xaluulinahayaa. Dhiikar waa la ceegsan yahay, maba kala jecle. Hawshaydaan iska haystaayo, hawlahaygaan wataayo, danahaygaan wataayo, taleefonku ma damahayo, hawshaasaan wataayo, cirkaasaan maraya, saasaan u duulahayaayo, adduun baan bartayo. Marna waa dabayl halkaa u socota, marna waa dabayl halkaa u socota oo Laakiin honestly waa u sheega waxaan haystana, waa u sheega. Banki accountkayga waa tusay, asaguna banki accountiisa waa i tusay. Intaasaan haysanaa, waxaasaan isku darsano, laakiin joint maanaa samayn. Waagi hore joint maan ahayn, hadda joint maanaa samayn. Laakiin asaguna waa arka bangigayga waxa ku jira, asaguna waa arka. Walaal, anugu intaasaan haystaa, heerkaasaana maraya, halkaasaana maraya. Adi maxaad haysataa? Ani intaasaan haystaa, gaarigaas qanaxaana waa wataa. Welcome gaariga.